Waxaan u malaynayaa blue economy dadku kalluun keliya inaanay sawiran. Blue economy waxa weeye magaalada Boosaaso ama mid u dhiganto oo weyn oo Soomaaliya ku taalla, haddii biyo yari ay ka jirto, biyaheeda xaggee laga keenaya? Biyaha la cabo halka ay Kuwait ka keentaa laga keenaya, halka Imaaraatiyiintu ay biyaha la cabo ka keenaan baa laga keenaya. Ma webiyaal bay leeyihin? Waxaa culumtu hadda ay sheegaysaa, waa layga badshay, wasaaradda biyaha inagu warramaysee, meelaha qaar in ceel la qodo iyo in biyaha badda dhanaanka laga saaro waxaa fudud in distillation la sameeyo, desalination la sameeyo. Taasi horta waa tii energyga kow ah. Waa tii 80 milyan iyo boqolaal milyan oo dhankan inaga xiga iyo kuwa ka sii shisheeya in qof walba Soomaaliya uu isku dayo inuu wax ka iibiyo adduunka, wax ka soo waarido. Marka waa investment, waa shipping, waa ma arkaysaa shaqo abuur, waa khayraadkii kale ee lahaa batroolka iyo waxaasee badda ku dhex jiray. Badda marka in si weyn loogu guuro ayaa loo baahan yahay. Nin odaya beri safrayoo xagga iyobuu u kacay, mataqaanaa, xajku aaday. Xajkii markuu aaday buu wuxuu aad u waayey wuxuu garanayo joogjooga mala, isaga iyo laba nin oo kalea meesha tegey. Markuu soo noqday baa la yidhi, "Bal ka warran." Wuxuu yidhi, "Niyow, ceelkaa reerku wuu ku yaraaye, rag ha loo diro," buu yidhi. Hadday markaa Soomaaliya haddii ay u baahan tahay meel inay rag u dirto, waa kuwan iyaga isku wada maqane. War ceelkaa badda ha la ogaado oo wax badan baa inagaga maqane, xirfadna ha lagu aado. Iskuulaadkii iyo farsamooyinkii iyo doonyihii iyo hanuunintii dadka iyo aqoontii iyo maalgashigiiba wasaaradda halkan fadhiya laga rabaa. Nigeria iyo South Africa iyo Afrikaanku sida ay waxula soo baxaan oo ay isugu dayayaan inay u gaadhaan isku filnaanshiyo dhaqaalo ayaa laynaga rabaa. Gaastii iyo batroolkii iyo kalluunkii iyo manafacaadkii bay naga maqan. Dadkiina waxay rabaan magaalooyinka intay dhex fadhiyaan wax ama Asian ama Maraykan ama Yurubiyan uu ku soo tabcay inay Xamar ku dhex cunaan. Marka wasiir, mar haddaad isku duwaysaan blue economygii, waxaa la rabaa afkaar iyo hal abuur inuu yimaado kordhiyo dhaqaalaha, kordhiyo shaqada, daryeela. Waxaan ku soo gunaanadayaa, dee badda ha la aado haddii la yidhaahdo, maaha ha la xaalfiyo hal mar. Macnaheedu maaha geedaha badda hoosteeda ka baxay ee nolosha kalluunka suurtogeliya cagacagaf ha la marsiiyo. Daryeel bay baddu u baahantahay.